Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa caaqilkooda ku caleema saaray magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay Caaqil Yuusuf Dhagaxow oo beeshiisu ay u aqoonsatay inuu yahay caaqilka beesha, waxaana xafladdii lagu caleemasaarayay kasoo qaybgalay siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed ka socday qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiintii ka hadashay xafladdan inta ay socotay ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin caleemasaarka caaqilka. Waxaana hadallada mas-uuliyiintan ay u badnaayeen mid ay kula dardaarmayeen caaqilka maanta la wareegay xilka caaqilnimo. Qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa isku raacay soo dhoweynta caaqilka, waxaana ay ka midaysnaayeen la shaqayntiisa.
Walaalaheen reer Baadicadde gogasha ay dhigeen ee sharafta badan ee caaqilka lagu caleemasaarah waanu soo dhaweynaynaa, waana aqbalnay. Waxaa jira hadda ka hor sheeko waxaan maqlay. Horta waxaan waa dhaqan soo jiri jira inta adduunya jirta, dhaqankan waa jiri jira, ugaasaa jira, wabaraa jira, waxaa jira dad badan oo ka dambeeya oo nabadoon iyo qabiil walba markuu ninka qabiilka ugaas leeyahay ama wabar leeyahay dhowr iyo toban xubnood oo ka hooseysa oo la shaqaysa ayaa jirta.
Inaan dharey wadaagna nahay, dhalashana noo dhexaysa ayaana loo kugu yeeray, noogu yeertay beesha Baadicadde. Waa ku mahadsan yihiin xafladda ay noo dhigeen oo qiimaha leh. Waa ku mahadsan yihiin, sharafay leeyihiin, waana ku taageeraynaa. Wixii iyagoo ay yidhaheen hanaloo sameeyo oo iyagu keensadeen duubkaas dambeeya iyo wixii hadda soo hormaray oo ay yidhaheen waxaan rabnaa inay kaabayaal usii noqdaan duubka la duubaayo.
Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Nadiifo Maxamed Cusmaan, ayaa sheegtay in beeshan ay caan ku tahay nabadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana dadkii ka soo qaybgalay xafladdan ay u sheegtay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadda, la iskana ilaaliyo colaadda.
Waxa maanta la iskugu yimid ma aha duubis wabarka, balse waxaan iskugu imaanay inaan caleemo saarno caaqil beesha Baadicadde. Sida aad ka warqabtaanba, haddaan nahay bahweynta Gugundhabe, dhibaato badan ayaana soo food saartay dowladihii ugu dambeeyey. Waxaan nahay dad caan ku ahay nabad, waxaan ahayn dad caan ku ah dhaqanka inay ilaaliyaan, waxaan ahayn dad caan ku ah inay horumarka ka shaqeeyaan, dad aan ahayn inay wax dumiyaan ee bal inay wax dhisaan. Taariikhda dib haddaa u raacdiin ma arkaysid, mana la heli karo waxyaabaha aan ku faanno maanta markaan aan meelaha la isugu yimaado joognan waxaa waaye inaan dad takano u geysan.
Ugu dambeyntii Caaqil Yuusuf Dhagaxow ayaa u mahadceliyey dadkii soo abaabulay xafladdan iyo madaxdii ka soo qayb gashay, waxaana uu ballanqaaday inuu ka shaqayn doono horumarka iyo nabadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan sida looga soo qayb galay iyo sidii loo soo agaasimay ayaan ku faraxsanahay. Haddana waxaan qaban doonaa Ilaahay idinkiisa horumarka iyo nabadda, aslax baynanaas, Soomaaliya oo dhan inay isku mid tahay oo wax kala fog iyo wax kala aan jirin ayaan ku faraxsanahay, ayaana ka shaqay doonaa. Ilaahay hanugu garab galo.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.